Khudbadeennan maanta waxaa inoo jeedin doonaa Dr Bart Ehrman ood wada garanaysaan. Intiina aana garanaynina haddaan macluumaad yaroo kooban aan idinka siiyo, Dr Bart Ehrman waa brofesor dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyey jaamacadaheena Maraykanka wax ka dhigayey, qorayna dhowr iyo 30 buug oo wada academic ah, saddex buug oo ka midana ilaa maanta jaamacadaha lagu dhigto, kuna takhasusay, aqoon sarena u leh, cilmi baadhana ku ah Baybalka iyo taariikhdii hore ee Kiristanka. Waxa uuna dhashay 1955kii Lawrence, waddanka Maraykanka. Shanta buug ee ugu iibsiga badan, kuwaasoo ka warrama Baybalka iyo Kiristankaba, shanta buugba isaga ayaa qoray. Haddana aynu soo dhoweyno Profesor Bart Ehrman. Khudbaddana markuu inoo dhammeeyo, stageka waxaa loo furi doonaa su'aalihiina. Dhammaantiin waan wada salaamay, waana ku faraxsanahay runtii inaan caawa dhammaantiin halkan idinku wada arko. Ilaa haddana dabcan waxaan wax ka dhigaa oon macallin ka ahay jaamacadda North Carolina Chapel Hill, oo dabcan sidaad ogtihiin ah jaamacadaha Baybalka lagu barto midda udub dhexaadka u ah. Jaamacaddaasoo dabcan beryahan dambena bilowday inay qaab taariikheed ay ardada u barto firiqii hore ee Kiristanka ahaa ee jiri jiray iyo sidoo kale Baybalka, gaar ahaan New Testamentka. Dabcan sanadkii horena kalaaskayga waxaa dhiganayay arday tiri ahaan gaadhaysay 360 arday. Waana xasuustaayo maalintii u horreysay in kalaaska soo galay waxaan bilaabay markaa bal kalaaskan ardadan aadka u faraha badan ay fadhiyaan inaan bal tijaabiyo, kuna sameeya markaa arrin aana hadda ka hor aana ardayda aana ku samayn jirin. Maalintii koowaad een kalaaska usoo galayna ardayda waxaan weydiiyey oon ku idhi: "Imise arday oo halkan fadhiya ayaa hadda igu waafaqaya haddii aan dhaho hadalka ah Baybalku waa hadalkii Ilaahay, waana waxyi Rabbi?" Markaas ayay ardaydii dhammaantood gacmaha wada taageen. Haddana waxaan mar labaad weydiiyey oon ku idhi: "Imise qof ayaa akhriday Da Vinci Code?" Markaas haddana ardayda dhammaantood gacmaha wada taageen. Dabcan Da Vinci Codena wuxuu ka wada profesorku waa buug novel ah kaasoo markaa soo bandhigaya oo ka warramaya afkaaro iyo fikrado afkaaraha ay Kiristanku qabaan kasoo horjeeda. Tusaalahaan oo kale, Ciise ayaa markaa sawir ay Kiristanku ay ka qabaan mooyaane sawir kale ayuu usoo bandhigaya. Tusaalahaan inuu Ciise ilmo dhalay, xaas lahaa, afkaar noocaasa buug soo bandhigay weyaan. Macnaha waa buug adu si kale marka loo qiimeeyo aysan Kiristanku aysan aaminaynin. Marka profesorku wuxuu yidhi: "Haddana waxaan weydiiyey imise qof baa akhriday Da Vinci Code?" Markaasi gacmaha wada taageen. Haddana waxaan mar saddexaad weydiiyey: "Imise qof ayaa Baybalka oo dhan min bilow ilaa dhammaad akhriyey?" Markaas ay dabcan badankoodu gacmaha hoos u dhigeen. Dhowr qof ayaa markaa gacmaha sare u taagay. Markaasaan ku iri: "Okay, anigu ma aaminsani inuu Ilaahay uu Baybalka qoray." Haddaba dabcan hadalkayga aanu dhaadhace, Baybalku waa buugga dunida maanta loogu iibsiga badan yahay, waa buug dadku aad iyo aad u akhriyaan, waa buug Kiristanku naftooda aad iyo aad ugu horaan. Haddana saasay tahay waa buugga loogu khaladfaanka badan yahay. Khaladfaanka ugu horreeyaana wuxuu ka imanayaa qofka tusaale ahaan markuu akhrinayo kitaabka Matthew. Markuu akhrinayo, dadku waxay moodayaan inay akhrinayaan Matthew, Mark, Luke iyo John inay akhrinayaan bay moodayaan, balse xaqiiqada waxa weeye dadku markay sidaa ay Matthew iyo Mark iyo Luke iyo John akhrinayaan, waxay akhrinayaan kitaabkii Matthew, Luke iyo John ma ahee, waa turjumaadoodii. Kutubtaasna markii hore waxay original ahaan ay ugu qoraayeen luuqadda Greega, luuqadana waa laga soo turjumay. Mar kasta oo luuqad la turjumo, turjumaadda luuqadda la saaraa dabcan waxyaabo fara badan ayay lumisaa. Weliba Baybalkeenna intaas waxaa usii dheer, lacalla hadday noqon lahayd turjumaadan aynu maanta hayno iyo turjumaadan aynu akhrinayna, haddii ay noqon lahayd turjumaad iyo fasiraad laga soo raray oo laga soo qaaday Baybalkii originaalka ahaa ee qadiimka ahaan lahaa, haddii ay nooca ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Balse turjumaad noocaasa ma aha, sababtoo ah kutubtii originaalka ahayd ee New Testamentku uu ku qoraa hadda ma hayno, balse waxa aynu haynaa waxa weeye waa koobiyo qarniyaal kadib la sameeyey. Waa marka saddexaad haddana kumanaankaa koobi ee markaa dhowr qarni kadib la sameeyey, haddana kumanaankaa kitaab aynu haynaa dhammaantood haddana way wada kala duwan yihiin, wayna iska wada hor imanayaan. Qaabka ay isaga hor imanayaan iyo sida isku khilaafsan yihiinna waa si yar, si dhexe iyo si weynba. Dabcan qofku markuu sidaa u hadlana, qofka aana Baybalka marka horeba aana u aaminsanayn inuu Ilaahay uu qoray, qofkaas isaga wax dhiba kuma hayso. Balse qofka ku doodaya ee aaminsan ee yaqiinsan in Baybalku uu hadalkii Ilaahay yahay oo Ilaahay uu qoray, qofkaas ayay dhib ku tahay, sababtoo ah sidee bayna ku ogaanaynaa in buuggani uu yahay hadalkii Ilaahay, maadaama oo hadalladii Ilaahay ee rasmiga ahaa ee qadiimka ahaa ee markii hore kitaabkan lagu soo dejiyey aynaan haynin? Waa marka labaade, Baybalku hadduu hadalkii Ilaahay yahay, Ilaahay muxuu kitaabkiisa uu uga ilaalin waayey iska hor imaadka? Waayo Baybalku aad iyo aad buu isaga hor imanayaa, si darana wuu isku khilaafayaa. Tusaalayaal fara badanna xagga dambeynu Ka arki doonaaye, sidee baynuna hadalka Ilaahay u fasiraynaa oo hadalka Ilaahay aynu u fahmaynaa haddii aynaan haynin hadalka Ilaahay ee rasmiga ahaa ee qadiimka ahaa ee markii koowaad Bibalka lagu soo dejiyey? Khudbadeedana waxaan caawa kaga hadli doonaa in haddii aynu Kiristan nahay inaynaan garanaynin hadalka Ilaahay wixii uu ahaa iyo wixii uu Rabbi wakhtigaa soo dejiyey inaynaan garanaynin ayaan kaga hadli doonaa. Waxaana si taariikhiyana uga hadli doonaa Bibalkii hore ee qadiimka ahaa sideebuu u soo lumay, sideebuu isku soo badbedelay, yaa soo badbedelay, maxaa keenay in markaa Bibalka uu iska hor yimaado, maxaase kalifayay in markasta Bibalka lasoo badbedelo. Marka koowaad haddaba su-aal basic ah ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu marka koowaad horta isweydiinaynaa, horta Bibalkan, gaar ahaan New Testamentka, sideebaa loo qoray? Sideebaa markaa 27-ka kitaab ee New Testamentka uu ka kooban yahay sideebaa la isugu keenay baynu marka koowaad ka hadlaynaa. Haddaba dhammaan kutubta New Testamentka waxaa horta markii koowaad lagu qoray luuqadda Griiga, waxaana la qoray qarnigii koowaad ee taariikhdan miilaadiga. Bibalkana markii koowaad waxaa qoray dad Kiristan ah oo reer Griig ahaa, kuwaasoo doonayey inay dadkooda ay baraan, ay ku faafiyaan Ciise cidda uu ahaa, siduu u dhaqmi jiray, waxyaabihii uu aaminsanaa iyo sida iyaguba ay nolosha Ciise oo kale ugu noolaan lahaayeen. Sidaa darteed qoraaga Mark, oo ah dabcan qoraaga u horeeya ee afarteena gospel markaa qoray, ayaa haddaba maalin maalmaha ka mida wuu fadhiistay, waxa uuna qoray gospelkiisa, kaasoo markaa uu doonayo inuu kaga hadlo Ciise. Inkastoo haddaba ninka Mark ahi meeshii uu ku noolaa iyo waddankii uu ku noolaa, inkasta oo culimmada Kiristanku aysan garanaynin, haddana waxay u badiyaan inuu markaa uu Room ku noolaa. Sidaa darteed haddaan ka soo qaadano inuu Rooma markaa ku noolaa, markuu haddaba uu Mark uu qoray gospelkiisii ugu horreeyey markuu qoray, haddana waxaan isweydiinaynaa kitaabkaasi sideebuu ku wareegay oo markaa intuu Room kitaabkaasi kasii gudbay magaalooyin kale ku gaadhay, meelaha kale kusii gaadhayay, dadowga kale uu ku gaadhay. Haddaba u fiirso wakhtigaa hore, dabcan waa wakhti aad u horeeya, qarnigii koowaad ee taariikhda miilaadiga ah ayaanu ka warramaynaa. Wakhtigaana dabcan printer ma jirin, PDF maanta aad ku oranaysa saaxiibka isoo dir ma jirin. Qofkuna markuu u baahdo inuu kitaab helo, nidaamka keliya uu ku helayaa waxay ahayd inta isagu uu fadhiisto oo markaa oo inuu gacantiisa uu ku qorto kitaabku u baahan yahay. Qaab kale oo qofku markaa uu kitaab ku heli karaya wakhtigaana ma jirin ilaa uu isagu uu gacantiisa uu kaga koobiyeeyo mooye. Wakhtiga haddaba Mark markuu gospelkiisa uu sidaa u qoray, uu qof kale oo marka ay jaar ahaayeen oo u baahday, waxa isaguna qofka kalena uu noqonayaa qofkaasna inta uu fadhiisto inuu qoro oo markaa uu sidaa uu kula wareego, ama qof kale inuu markaa mushqaayad iyo lacag uu ku siiyo inuu u qoro. Sidoo kale u fiirsa wakhtigaa sidai xaaladdu u darayd. Wakhtigaa hore dabcan bulshooyinka magaalooyinka ku nooli 90% waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Dad aad u yar oo markaa ah dadka hantiilayaasha ah iyo dadka sarsare, intaasoo keliya unba awood u yeelan jirtay inay wax qoraan. Dhammaan bulshaweynta kale siday u dhan tahay waxay ahaayeen dadaan waxna qorin, waxna akhrin. Sidaa darteed iyadoo markaa xaaladahaas ay wakhtigaa ku hareeraysan yihiin, ayaa haddaba qofkii koowaad ee doona inuu Mark uu ka koobiyeysto oo uu ka qorto, dabcan u fiirso Bible dhan oo markaa la qorayo oo gacanta lagu qorayo oo markaa erey erey, xaraf xaraf loo qorayo, waa dareemi kartaa inay aad iyo aad u adag tahay. Haddaba khaladkii koowaadna markaa halkaasuu ka dhacay. Qofkii koowaad ee doonayey inuu Mark ka koobi garaysto ayaa markaa khalad buu sameeyey oo xogaa waxbuu khalday. Haddana dabcan waxaa laga yaabaa hadda adigu inaadan aaminaynin oodan is odhanaynin qof markaa gacanta wax ku qoraya malaha wax ma khaldi karayo, inaad fikir noocaasa aaminsan tahay ayaa laga yaabaa. Laakiin haddaad arrinta aaminsan tahay, bal adigu caawa intaad fadhiisato Bibleka min bilow ilaa dhammaad isku da inaad gacantaada aad ku qorto, markaasna bal isjagare inaad wax saxdo iyo inaad wax khalado. Haddana u fiirsa, waa mar saddexaade. Hadda waxaynu haynaa tusaale ahaan kitaabkii Maaka uu qoray, qof ayaa koobiyeystay. Qofkii soo koobiyeystay ee gacantiisa ku qorayna markii uu qorayey xogaa waxbuu khalday. Qof kale ayaa u baahday markaa isaguna inuu koobigii hore uu ninkii sameeyey inuu kasii qorto. Qofkaa saddexaadna markuu sii qoranayo, dabcan waxay ka dhigan tahay qofkii hore khaladkii uu sameeyey ayuu ka daba qaadanayaayo, isaguna mar labaad buu ka daba khaldayaa. Sidoo kale qofkaa saddexaad qofka afraad ee kasii koobiyeysanayaana isaguna dabcan khaladkii kii hore iyo kii ku-xiga khaladka sameeyeen labadoodaba wuu qaadanayaayo, khalad kale ayuu qorayaa. Haddana waa kaagasa darantay, isaga laftiisu markuu gacanta ku koobiyeysanayo isaga laftiisuna waxbuu sii khaldayaa. Ka dambeeyaana saddexdii qof ee hore khaladkoodii ayuu qaadanayaa, waxa uuna ku darayaa khalad kale iyo error kale oo isaga ka dhacay wuu ku darayaa, taasoo ka dhigan afar, shan, lix, toddoba kitaab marka la marayo, ku dhowaad afar, shan, lix, toddoba khalad ayaa markaa kitaabkii ku jira. U fiirso xaaladdu halkaa markay marayso, intaana magaalada Rome aan laga bixin, magaalada Rome oo keliya hadda waxaad ku arkaysaa shan, lix, toddoba kitaab oo wada Bible ah oo markaa oo la leeyahay waa isku wada mid. Haddana marka qof kale oo marka intooda ka baxsan uu sidaa u Qiimeeyo uu arkayo marka in saddexdooduba uu khaladaad iyo toddobadooduba markaa inuu khaladaad ku jiro. Haddaba aan usoo noqda casrigeennane, wakhtigeennan. Haddaba kitaabka Gospel of Mark, koobiyada aynu maanta ka hayno, koobiga ugu qadiimsani waa koobi ku noqonaya taariikhda miilaadigu ilaa 200 markii ay maraysay, taasoo ka dhigan Maagga aynu maanta haynaa waa buug la qoray oo la koobiyeeyey wakhti buuggii qadiimka ah ee rasmiga ahaa ee Maak uu qoray ay ka soo wareegtay muddo ilaa 150 sano gaadhaysa. Wakhtiga horna waxaa dhacaysay, tusaalayaasha xagga dambeynu ka bixin doonaaye, in mararka qaar intuu qofi arko in kitaabkan uu koobiyeynaya inuu khaldan yahay, ayaa qofkiiba wuxuu isku dayayaa khaladkan inuu saxo ayuu isku dayayaa. Qofka sidaa samaynayana marka uu rabo inuu khaladka saxo, dabcan isaga laftiisa wax u damaanad qaadaya ma jiro khaladkan inuu si saxa u saxo. Waxaa laga yaabaa khaladkii uu arkay inuu si khaldan u saxo, isaguna markaa khaladkii jiray inuu uga sii daro ayaa laga yaabaa. Tusaalayaasha gosballo iyo beebello isa saxaya oo qarniyo kala duwana xagga dambeynu ka arki doonaaye. Maantana haddaynu Kristan nahay, 27kii kitaab ee New Testamentka ahaa mid aynu orjinaalkiisi aynu haynaa ma jirto, laakiin dhammaantood waa koobiyo lasoo kala koobiyeeyey, lasoo turjumay, luuqado kale laga soo wada guuriyey. Sidaa darteed haddaba bal waxaanaan idiin sheegayo si aan idiin tusiyo isagoo practical ah, ba haddaba waxaan hadda isku dayayaa inaynu falanqayno koobiyaashii faraha badnaa ee Baybalka ahaa ee qarniyada kala duwan lasoo kala koobiyeynayey. Maadaama aynu markaa qarni walba mid kamida maadaama aynu hayno, bal dhammaantood intaynu isku wada qabanno aynu isla falanqayno. Haddaba maadaama oo Baybalka, gaar ahaan New Testamentka, markii koowaad luuqadii rasmiga ahayd ee qadiimka ahayd ee lagu qoray maadaama ay luuqadda Gariiga ahayd, maantana dabcan wakhtigan aan idinla hadlayo koobiyaasha aynu maanta haynaa waxay gaadhayaan 5700 oo koobi. Kamana dhigna dabcan 5700 oo koobiba siday u dhan yihiin mid kastaaba waa Baybal dhammaystiran kama dhigna, ee balsele waxa weeye waa bayballo kala googo'an, mid kasta wax yar baynu ka haynaa. Baybalada qaar ayuu siduu u dhan yahayba hal page oo keliya aynu ka haynaa. Sidoo kale inkasta ay jiraan dabcan koobiye kale oo markaa bayballa ah oo wakhti hore oo qadiima la qoray, laakiin luuqado kale ku qoran inkastay jiraan, haddana saasay tahay cilmibaarayaasha wakhtigeena joogaa baybalada luuqadaha kale ku qoran dabcan wax weyn lagama soo qaado oo lama tixgeliyo, maadaama oo dabcan luuqadii rasmiga ahaa ee qadiimka ahayd ee baybalka lagu qoray maadaama aysan luuqadaha kale aysan ahayn. Haddaba koobiyada kala duwan ee baybalka ku saabsan ee markaa qarniyaasha kala duwan la kala qorayey, haddaba maanta markaynu isbarbar dhigno, aynu markaa isku wada eegno, waxaa kuu soo baxaysa markaa in dhammaantood laba isku mida aadan marnaba ku arkaynin, mar kastana ay kala duwanaanayaan, oy markaa mararka qaar xataa ay iska hor imanayaan. Sidoo kale baybalka ugu qadiimsan ee ugu weyn aynu maanta haynaa dabcan waa baybal markaa laga helay Egypti, waana baybal qayb yar oo xidhmo ah laga helay. Qaybtaa yarana dabcan cabir ahaan aad bay u yar tahay, waxay la eg tahay credit cardka oo kale. Balse laakiin qaybtaa yar ee baybalka ka mid a ee credit cardka la eg, labada dhinacba markaa hadallo baybala ayaa markaa ka qoran. Haddaba safxaddaa yar aynu maanta haynaa magaceeda waxaa loo yaqaanaa B52. Sababta dabcan B loogu bixina waxa weeye waa baybal lagu qoray technolojiga wakhtiga la isticmaali jiray ee warqad ahaanta loo isticmaali jiray oo ahaa papyrus. 52na waxaa loo raaciyey waxay ahayd warqadii 52aad ee papyrusa, taasoo markaa lasoo helo. Haddaba safxaddaa yar markaa ee intaa la eg waxaa ku qoraa oo markii aanu akhrinay aanu ku aragnay kitaabka Gospel of John cutubka 18aad aayado ka mid ah, waana qayb runtii aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana weeye qayb markaa hadalladii Ciise ka mid ah, qaybtaasoo markaa nin kale uu Ciise weydiinayo uu ku leeyahay xaqiiqada iyo xaqa iyo runta ii sheeg uu ku leeyahay, Ciisena markaa uu u sheegayo xaqu waxa uu yahay. Sidoo kale safxaddaa yar qaybteeda dambe ee dhabarka ana aayado kale ayaa ku qoraa. Dabcan arrintaasoo markaa aad u xiiso badanoo culimmada arrintaa cilmibaarista ku sameynayey waxay markaa xisaabiyaan oy dhahaan haddii safxaddan aayadahaas ay markaa halkaa ay kaga yaalaan, dhinaceeda kale marka loo gudbana ay aayadaha kale ay ku yaalaan, muxuu noqon karaa safxaddaa yar pageka ay ku qorayd cabirkeeda iyo dherarkeedu muxuu noqon karayaa? Sidoo kale kitaabka Gospel of John wakhtigaa hore ee warqadda papyruska lagu qorayey xajmi ahaan intuu la ekaa dabcan way xisaabiyaan. Haddana dabcan waxaa laga yaabaa inaas dhahdo waxyaabahaas dhan dadku maxay ka xisaabanayaan, maxaa faa'iida ku jirta? Laakiin dabcan culummo dhan ayaa noloshooda wax kale aan qabanin oo intaa un ka shaqeeya. Safxaddan yar haddaba culummada marka ay baadheen waxay markaa ay ku taariikhiyaan in markaa kitaabkan in la qoray oo uu noolaa bartamihii qarnigii labaad. Haddana dabcan waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso sidee baa lagu ogaaday safxaddan wakhtiga la qoray iyo wakhtiga ay jirtay, sidee baa lagu ogaaday? Dabcan carbon datingka oo ah in waxyaabaha qadiimka ah la taariikhiyo oo la isku dayo wakhtigii la qoray waa branch cusub oo sayniska ka mid ah. Qaabka haddaba suxuftaa hore iyo gaar ahaan kutubta hore ee qadiimka ah qaabka markaa loo taariikhiyo waxa weeye, marka koobaad waxaa la eegaa oo la falanqeeyaa farta lagu qoray. Dabcan sayniska qaybta farta iyo markaa luuqadaha ku Takhasustana waxaa loo yaqaanaa paleography. Paleona waxay ka dhigan tahay hore, graphyna waxay ka dhigan tahay qoraal, taasoo ka dhigan barashada cilmiga fartii hore ee qadiimka ahayd. Culimmada ku takhasusta faraha hore ee qadiimkaana waxaa loo yaqaanaa paleographers. Marka farta iyo qoraalka iyo wax wax lagu qorayo laysla fahmo ee wakhtiga laysla gartana, 50 sano oo celcelisa ayaa la geliyaa. Sababta 50-kaa sano ee celceliska loo geliyana dabcan waxa weeye, wakhtiyadii hore inta uusan printerku uusan soo bixin, ku dhowaad ilaa 50 sano markii la joogaba xogaa farta waxbaa iska bedeli jiray, oo mar kasta ay 50 sano dhammaato xogaa farta waxbaa kusoo yarbiiri jiray ama waxbaa ka yara go'i jiray. Sidaa darteed marka fartan iyo wax wax lagu qoray iyo qaabkeeda marka laysla fahmo, waxaa la geliyaa markaa 50 sano, oo 25 sanona waa laga jaraa, 25 sanona waa lagu daraa. Taasoo markaa ka dhigan safxaddeeni aan usoo noqday B52, safxaddaa yar ee kitaabka markaa Gospel of John cutubka 80aad ku qoran, wakhtigii la qoray koobigaa la sameeyey waxay ahayd taariikhda milaadigu markay maraysay 125 sano. 125-kaana 25na waad ka jari, 25na waad ku dari. Dabcan safxaddaas oo marka dhinac kale laga qiimeeyo ka dhigan markaa waqti hore oo qadiima in la qoray, waqti markaa ku dhowaad ilaa 30 sano, 40 sano ay kasoo wareegtay waqtigii uu markaa ninkii John ahaa uu markaa gospelkiisa uu qoray. Dabcan profesorkan aan ka dhex gale halka inaad fahamtay maan rajeynaya, sababtoo ah kitaabka Gospel of John caadiyan waxaa la aaminsan yahay taariikhda milaadigu ilaa 90 markii ay maraysay in la qoray. Marka haddii la dhaho markaa warqadaa yari 150-kii baa la qoray, waxaa ka dhigantay marka 40-ku ilaa 50-ka sano halkaas ka soo baxaya. Dabcan baybalada ugu qadiimsan, kuwaasoo ah markaa baybalo dhammaystiranna, dabcan wakhtiga la qoray ee lasoo kala koobiyeynayana waa waqti markaa ilaa 200 sano ay markaa Ciise kasoo wareegtay weeye. Baybalada ugu badan ee qadiimka ah ee ilaa maanta aynu haynana waa baybalo la qoray markaa qarnigii toddobaad, sideedaad, sagaalaad la qoray. Qarnigii sagaalaad wixii ka dambeeyena intaas ayaa haddaba ay soo baxeen baybalada markaa aadka iyo aadka u tirada badan, sababtoo ah dabcan intaa wixii ka dambeysay baadariyaasha iyo moonkiyada ayaa markaa lacag ku qaadanayay inay soo saaraan baybalo fara badan. Haddaba isku dar waxaasoo dhan marka laysku wada daro, waxaynu maanta gacanta ku haynaa ee 570 koobi oo noocaasa, oo markaa dhammaantood uusan ku jirin hal mid oo ah orjinaalkii iyo qadiimkii, balse kuwooda ugu foga ay yihiin wakhti markaa kuwii orjinaalka ahaa 2 qarni ay kasoo wareegtay. Haddaba waxaasoo koobiya aynu hayno, 570-ka ee kitaab aynu maanta haynaa, marka haddaba laysku wada daro, maadaama aanu way wada kala duwan yihiin, haddaba marka la tiriyo kala duwanaanshiyahoodu tiri ahaan imisuu gaadhayaa? Haddaba ilaa laga soo gaadhayay wakhtiyadii dhexe, ilaa wakhtiyada laga soo gaadhayay qarnigii markaa 17aad, 18aad, ilaa inta laga soo gaadhayay, in markaas unbaa lagu baraarugay khasaaraha iyo dhibka lagu sugan yahay haddii aan lahaynin baybalkii orjinaalka ahaa ee qadiimka ahaa. 18-kii qarniga u horreeyey xataa culimmada kiristanka laftoodu iyagoo xataa maysan ka fikiri jirin, manaysan isweydiin jirin armuu khalad iyo iska horimaad uu baybalka ku jiraa iyo inay wanaagsan tahay oy fiican tahay in la heli lahaa oo lahayn lahaa baybalkii hore ee qadiimka ah ee orjinaalka ahaa. Balse arrintaa lafteeda waxaa lagu baraarugay muddo hadda 300 oo sano laga joogo, taariikhda milaadigu markay maraysay 1707-dii. Arrintanina qaabkay ku bilaamatay waxay ahayd, waxaa jira markaa caalim la odhan jiray John Hill, kaasoo jaamacadda Oxford wax ka dhigi jiray, ahaana dabcan caalim baybalka ku takhasusay. Haddaba ninkan John ahi muddo 30 sano ah ayuu markaa wakhti ku bixiyey inuu eego oo uu u firfiirsado dhammaan koobiyada baybalka ee markaa wakhtiga uu helayo oo dhan inuu u wada fiirfiirsado. Dabcan caalimka Johna waxyaabaha caawiyey waxaa ka mid ahaa wakhtigan iyo markaa wakhtigaas waxay ahayd wakhti markaa printerku uu soo baxay, oo dabcan printerku uu howlo fara badan uu fudeydiyey. Ninkan John ahina dabcan wuxuu isku dayey inuu markaa uu soo saaro baybal rasmi ah oo qadiima oo luuqadda Griiga ku qoran inuu soo saaro ayuu isku dayey. Arrintaas si uu u sameeyana wuxuu ku khasbanaaday inuu markaa iswada barbar dhigo oo uu u firfiirsado dhammaan koobiyada kala duwan ee baybalka ah ee markaa Griiga ku qoran. Wakhtigana waa 1707-dii. Wakhtigana markaa isagu wuxuu awood u helayey inuu wakhtigaa markaa uu gacanta ku dhigo ilaa ku dhowaad ilaa 100 koobi oo markaa baybala inuu markaa gacanta ku dhigo. Baybalkana markuu qorayey waxa uu sameeyey aayad walba oo baybalka ku jirta oo uu qoro, waxa uu sidoo kale uu qorayey isla aayaddan koobiyada kale ee baybalku isla aayaddan qaabka u qoran iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha iskaga hor imanayaanna xagga hoose ayuu kaga qoray oo wuu raaciyey. Haddaba John wakhtigaa baybalkiisii koowaad marka uu soo saaray, waxa uu soo saaray baybal dhammaan dadkii oo dhan fajac iyo ama kaag iyo yaab ku riday, sababtoo ah waxa uu taxay oo uu tiriyey 30,000 oo meelood oo markaa baybalku uu ku kala duwan yahay. Waxa uuna caddeeyey John in 100-kaa baybal, in 100-kaa koobi ee baybal inay ku kala duwan yihiin 30,000 oo meelood, 30,000 oo meelood keliya waxau ku sheegay inay yihiin meelaha kala duwanaanshiyahu uu aadkii aadka u weyn yahay, meelaha yaryar oo dhan wuu iskaga tegey. Caalamkaasina xogtaa markuu soo saaray waa la eedeeyey oo waxaa la yidhi ninkani Baybalka iyo dadka ayuu isku dirayaa. Dad kale oo markaa wakhtigaa isaga taageerayana waxay dhaheen khaladaadkan isaga maxaad ku haystaan, isagu khaladaadkan muusan abuurine, wuu idiin sheegay inay khaladaadkani meesha ku jiraan. Haddaba maadaama inu maanta inagu aynu hayno 5700 oo koobi oo Baybal oo originaala oo luqadda Gareega ku qoran, maadaama aynu hayno, haddii aynu dhahno waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo khaladaadkooda aynu tirno, haddii aynu dhahno maanta haddaba tira ahaan imise ayay gaadhayaan? Haddaba nasiib darro ilaa maanta inkastoo aynu technology fiican iyo kombiyuutarro aynu haysano, haddana saasay tahay 5700 ee koobi ee Baybalka ahi waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin farabadni waxa ay ka qabaan ilaa maanta qofina awood uma yeelanin in dhammaantood waxaasoo dhan uu isku wada daro oo uu tirada inoo sheego. Qofina weli awood uma yeelanin farabadni awgood. Culamada qaar markaa qiyaas bay sameeyaan. Culamada qaar waxay ku qiyaasaan 100,000 oo markaa khalad, qaar waxay ku qiyaasaan 300,000, qaar waxay gaadhsiiyaan 400,000 oo khalad. Laakiin dabcan anigu ardaydeeda markaan u sheegayo tirada oo keliya uguma sheego, laakiin qaab kale ayaan wax ku fahansiiyaa. Waxaana ku sheegaa oon ku dhahaa koobiyada faraha badan ee Baybalka ee gaadhaya 5700 ee koobi, marka la eego iska hor imaadka ku jira iyo khaladadka ku jira, tira ahaan waxa ay gaadhayaan oy ka fara badan yihiin Baybalka oo dhani inta erey uu ka kooban yahay. Tira ahaan marka la tiriyo ereyada uu ka kooban yahay iyo khaladaadka iyo iska hor imaadka ku jira 5700 ee koobi waxaa ka badan khaladaadka iyo iska hor imaadka ku jira koobiyada kala duwan. Haddaba khaladaadka markaa gaadhaya boqolaalka kun dabcan category ayaa la kala geliyaa oo markaa waa la kala ablaableeyaa. Khaladaadka markaa badankooduna waa kuwo iyagoo tira ahaan markaa iyo faa'iida ahaanba xataa marka la eego qaar aad isaga yar weeye. Tusaale ahaan oo kale meelaha qaar ereyada turjumaadda la qaadanayo ayaa markaa kala duwanaanaya. Sidoo kale khaladaadka waxaa ka mid ah meelaha qaar oo qofku maadaama gacantiisa uu ku qorayo, meelaha qaar oo qofku aad dareemi karto qofku marka inuu khalad sameeyo oo markii uu qorayay inuu markaa xaraf iyo erey inuu wax khalday aad dareemi karto. Sidoo kale khaladaadka kale yar waxaa ka mid ah meelaha qaar oo qofku markuu qorayo, tusaale ahaan oo kale, aad dareemi karto qof maantoo dhan soo shaqaynayay isagoo oo daalanaa ama ay hurda haysay inuu meelaha qaar markaa uu yaro khalday. Mararka qaarna dadka wax qoraya mararka qaar line bay ka tegayaan, mar aayad bay ka tegayaan, qaarkood marka aad la yaabayso marka qaar page bay ka tegayaan. Sidoo kale khaladaadka qaar ood la yaabayso oo is oranayso qofkii arrintan qorayay xogaa waxuu u dhinaa aad is oranayso waxaa ka mid ah, haddaan hal tusaale aynu soo qaadano, kaasina waa koobiga la yidhaahdo 109. Waxa uuna ahaa Baybal lagu qoray harag xoolaad lagu qoray. Koobigana dabcan qarnigii 10aad baa la qoraye. Koobigana khaladkiisa markaad eegto waxaas odhanaysaa qof xogaa maskaxiisu meel kale ay ku mashquulsan tahay ayaa qoray. Qoraagan haddaba waxa uu doonayay markaa inuu koobiyeysto oo gacanta uu ku qorto kitaabka Gospel of Luke. Gospel of Luke-na dabcan wuxuu ka mid yahay kutubta gospelska ah midka ka warrama abtirsiga Ciise ka warrama. Baybalkana dabcan waxaad ogtihiin genealogyga iyo markaa qofka iyo abtirkiisa markuu ka warramayo dabcan waa qaybaha uga adag ee xataa dadka Baybalka baranaya ay aadkii aadka markaa ugu dawaqaan. Haddaba xariifka markaa Baybalkan qorayay isaguna markaa saasoo kale ayuu ahaa, isagoo markaa doonaya inuu markaa abtirsiga Ciise inuu sidaa u qoro, isagoo oo doonaya ayaa isagoo maskaxiisu meel kale ku maqan tahay ayuu markaa qorayay. Waa marka labaade Gospel of Luke dabcan gospelada kale, tusaalahaan Matthew oo kale, wuxuu kaga duwan yahay Matthew iyo abtirsiga Ciise marka ay tirinayaan waxay ku joojiyaan markaa ilaa Ibraahim bay ku joojiyaan, laakiin isagu Luke wuu dhaafiyaa Ibraahim, wuu sii dhaafiyaa ilaa waxa abtirsiga Ciise uu gaadhsiiyaa ilaa markaa Nebi Aadam ayuu gaadhsiiyaa. Sidaa darteed dabcan waad dareemi kartaa qof lagu yidhi markaa laga bilaabo Nebi Ciise ilaa iyo markaa ilaa Aadam ayaa markaa abtirka aan wadayaa oo markaa aan qoraya qof yidhi, haddii uusan abtirkaa uu qorayo ee uu koobiyeysanayo haddii uusan u fiirsanin inuu khalad weyn uu ku dhici karayo waad dareemi kartaa. Saaxiibkeena haddaba koobiga 109 qoray wuu bilaabay inuu qoro markaa Ciise waxaa dhalay markaa Joseph, saasuu u waday David, wuu waday waday Ibraahim, waday waday. Markuu haddaba uu soo gaadhay son of Aadam, ina Aadam, Aadamna waa inankii Ilaahay, halkaa markuu soo gaadhay inuu halkaa ku joojiyo ayuu doonayey. Laakiin ninkan Baybalkan koobiyeysanaya ee Luke raba inuu intaa koobiyeeyaa waa nin hurda, arrintanba war uma hayo. Haddaba kitaabka Gospel of Luke markaad eegto abtirka Ciise marka uu tirinayo laba leen buu isku daba taxayaa. Labada leen markaa mid ayaa wuxuu ku dhammaanaya bartamaha oo markaa hal leen baa dhammaanaya min bilo ilaa dhammaad, leenka labaad markaa ma dhammaanaye bartamaha ayuu markaa ku joogsanayaa. Ayaa qoraagan haddaba muusan fahansanayn in genealogygan uu qorayaa inuu markaa leen iyo bari u yahay, muusan fahansanayn, balse wuxuu u fahmay in abtirka markaa inuu leen u qorto ayuu u fahmay. Markii u dambaysana waxaa u soo baxday in Aadam uusan ahayn qofkii koowaad ee bini'aadamkao dhan u horreeyey, balse qofkii bini'aadamkao dhan u horreeyey inuu ahaa nin la odhan jiray Faris, Ilaahayna inuu wiil u yahay nin Aaram la yidhaahdo.
Sidaa darteed dabcan khaladaadkaasoo kale waad dareemi kartaa markaa in qof markaa caadi u khaldamay inuu ka dhacay oo markaa koobigaas uu sidaa ku khaldamay, koobigaas sidaa u khaldanna qof kale oo dee saxa haddii aan leelin hadhow in qof kalena uu kasii qaadanayo oo qofka kalena uu sidaa ku khaldamayo. Sidoo kale koobiyada marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya khaladaad si ula kaca loo sameeyey oo dareemaysa qofkani si ula kaca inuu khaladkan u sameynayo. Sidoo kale khaladaadka sida ulakacda loo sameeyo oo dabcan qof kasta oo akhriya uu dareemi karayo khaladkan si ula kaca qofkii markaa Baybalkan koobigaraysanaya inuu u sameeyey aad dareemi karto, waxaa ka mid ah dhowr tusaale aynu ka soo qaadanaynaye. Gospel of Luke cutubka labaad waxaa ku xusan qiso kitaabka Luke oo keliya ku jirta, taasoo sheegaysa markaa Ciise oo wiil yara oo markaa 12 jira oo isaga iyo qoyskiisu ay markaa safar ku tegayaan Qudus si ay uga soo qayb qaataan xaflad markaa ciidad oo halka ka dhacaysa. Xafladdii ciiddu haddaba markay usoo dhammaatay ayaa qoyskiiba waxay u baadeen inay safarkooda dib ugu laba noqdaan ay markaa Qudus ka soo laba noqdaan. Ayaa haddaba 3 cisho kadib ayaa waxaa la ogaaday oy markaa waayeen Ciise ayay waayeen. Kadib ayay markaa Qudus kusoo laba noqdeen iyaga oo markaa Ciise raadinaya. Maalintii saddexaad ayaa markaa hooyadii, waa Maryame, waxay ka heshay markaa Ciise oo jooga halkii tambalka macbadka isagoo jooga ayay ku aragtay. Markii haddaba Maryam Ciise aragtay isagoo halkaa jooga oo markaa Yahuuddii la doodaya kulana doodaya markaa xeerarka iyo qawaaniinta waxyaabaha isagoo kala hadlaya, ayaa waxay ku tidhi: "Wiilkaygiiyo, maxaa kuku dhacay? Aniga iyo aabbahaaba waan ku raadinaynaye." U fiirsadaba, qofkii Baybalka qorayey halkaa markuu arkay tallaabo iyo dib u qaaday, wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Maxay tidhi? Aabbaha iyo aniga ayaa ku raadinaynay? Sidee wax loo wadaa? Joseph Ciise aabbihii ma ahayn?" Maadaama uu dabcan Ciise uu bila aabbo u dhashay, hadda ma ahayn mana habbooneen inay markaa Maryam dhahdo: "Aniga iyo aabbahabaa ku raadinaynay." Kadib haddaba kutubta qadiimka ah iyo markaa suxufta qadiimka ah Baybalka aynu haynaa halkaa way ku kala duwan yihiin. Kutubta qaar waxay odhanayaan "Aniga iyo Joseph ayaa ku raadinaynay", kuwo kale waxay odhanayaan "Annaga ayaa ku raadinaynay." U fiirsa markaa halkan, mar kasta Baybalka mar kasta waa la bedelayaa, marba sibaa laga dhigayaa, sababtoo ah qof kasta oo koobeysanaya oo halkaa qoranaya wuxuu u arkayay kolba in halkan ay khalad tahay buu u arkayo, kolba sida ay saxda ula muuqata ayuu qof kastaaba u qorayey. Sidoo kale bal tusaale kale haddaan idin siiyo, haddaynu soo qaadano haddana New Testamentka, gaar ahaan Gospel of Matthew cutubka 24aad oo markaa ka warramaya gaar ahaan Ciise oo markaa ka warramaya waxyaabaha dhici doona markaa qiyaamaha ka hor. Tusaalahan kalena dabcan intaan idinla wadaagin qiso yar oo marka aniga igu saabsan oo wakhtigan dhacday oo markaa arrintan aan idiin sheegi doono khusaysa haddaan idinla wadaago, qisadaasoo dhacday ee wakhtigii aan markaa aan usoo wareegayay jaamacaddan aan hadda aan wax ka dhigo, 1988kii bay ahaydee. Gaar ahaan weliba wakhtigan magaalada aan joogay wareer fara badan ayaa ka taagnaa, sababtoo ah wakhtiga waxaa jiray koox markaa Kiristanka ka mid a, kuwaasoo markaa u haystay oo moodayey marka la gaadho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka la gaadho 1988ka in markaa qiyaamuhu uu dhici doono ayay aaminsanaayeen. Waxayna lahaayeen sanadkan 1988ka waxaa soo laba noqon doona Ciise, wuxuuna dunida uu ka saari doonaa marka qof kasta oo isaga aaminsanaa. Intaas kadibna qiyaamaha ayaa sidaa ku dhici doonaa. Sidoo kale waxaa jiray qof markaa qoraaya oo markaa sanadkii ka horreeyey ayuu waxa uu sii qoray kitaab iyo buugu ugu magacdaray 88 sababood oo caddaynaya in markaa 1988ka uu qiyaamuhu dhici doono. Weliba buuggan sida loo aaminay waxaa ku caddaynaya waxaa laga iibiyey 2 milyan oo koobi. Xataa wakhtiga waxaa jiray oo xataa ku jiray ardadii aan waxu dhigay ka mid ahaa arday ay markaa qoysaskooda arrinta ay aaminsanaayeen oo xataa dhulkoodii iyo beertoodii iibiyey. Sidoo kale qoraaga buugga qoray wuxuu ahaa markaa injineer ee NASA u shaqaynayey, sidoo kale Baybalkana bartay. Isaga ayaa markaa qoray 88 sababood oo Ciise usoo noqon doono 1988da, qiyaamuhuna markaa u dhici doono. Qoraagan haddaba waxyaabaha uu adeegsanayay waxaa ka mid a arrintan iyo tusaalahan saddexaad in hadda aan idiin soo wado aan idiin sheegi doono ayuu adeegsanayey. Haddaba Baybalka waxaa ku qoran in markaa Ciise ay dadkii raacsanaa weydiiyeen: "Goorma ayuu qiyaamuhu dhacayaa?" Ciisena wuxuu ugu jawaabay: "Horta barta tusaalayaasha guusha. Marka guushu ay soo saarto midhaheeda, wakhtigaas waxaad ogaan doontaan inuu xagaaga uu soo dhow yahay. Sidoo kale labadaasi markay dhacaan waxaad ogaataan in dhammaadka wakhtigu uu soo dhowaanayo. Xaqiiqatanna waxaan idiin sheegayaa, jiilkani iyagoon dhammaanin ayay dhammaan waxyaabahaasoo dhani ay wada dhici doonaan." Haddaba aayadahan qoraagaasi markaa qaabku u fasiray haddaba balaan idin fahansiiyo. Baybalka haddaba marka la akhriyo, Baybalku Israa'iil wuxuu u yaqaanaa guusha. Sidaa darteed maadaama uu Baybalku yidhi marka guushu ay midhaheeda soo dhigto waxaa soo dhowaanaya wakhtigii dunidu dhammaanaysay, sidaa darteed haddaba haddii guusha ay Israa'iil tahay, goormo ayay Israa'iil oo guushii ahi ay midhaheeda soo dhigtay? Macnaha goormo ayay Israa'iil guul heshay oo la aasaasay? Waxaan ognahay 1948dii in Israa'iil la aasaasay oo markaa waddan la siiyey. Sidoo kale Baybalku waxau leeyahay jiilkani iyagoon dhammaanin ayaa waxaanu dhani ay wada dhacayaan. Baybalka dhexdiisana jiilku waa imise sano? Jiilku waa 40 sano. Sidaa darteed 1948dii 40 sano ugee waxaa Waa 1988. Sidoo kale haddaba isla aayadaha ka dambeeya Ciise waxa uu ku sheegayaa inuusan gebi ahaanba jirin cid saacadda qiyaame iyo xilliga dhacayso cid ogi inaysan gebi ahaanba jirin. Haddaba balan fiirsano aayadaha ka dambeeya ee marka inta aan idiin sheegay iyo aayadaha ka dambeeya aanu fiirsano. Aayadaha dambe marka waxa ay leeyihiin, oo weliba gaar ahaan uu Ciise uu leeyahay, cid saacadda ogi ma jirto, xataa malaa'igtu ma oga, xataa wiilka oo aniga ay ma ogi, aabbaha oo keliya oo Ilaahay oo keliya unbaa og. Haddaba u fiirso aayadahan oo kale. Markii Baybalka la kala koobiyeysanayay ee la kala qoranayay, aayadahan oo kale waxay u arkeen dhibaato, sababtoo ah wiilka oy Ilaahay u aaminsan yihiin ayaa aayaddu waxay leedahay xataa wiilku ma oga. Sidaa darteed waxay u fahmeen haddii sidaa la dhaho in markaa arrintaas ay daciifnimo wiilkii oo Ilaahaya inay ku tahay arrintaana. Markaa waxay bilaabeen in Baybalada qaar intaa laga tiro, intaas markaa uu leeyahay xataa wiilku ma oga la leeyahay in laga tirtiro. Runtii u fiirso isbedelka noocan oo kale ana Baybalka markaad ku aragto, waxaad fahmaysaa in markaa qofka intaan ka tegay ama intaan ka masaxay inuu si ula kaca uu intan uga tegay. Sidoo kale Baybalka waxaa ku jira wax ka bedel iyo wax iska bedel Baybalka lagu sameeyey, kuwaasoo aad iyo aad u waaweyn oon loo dulqaadan karaynin. Iyagana haddaan tusaalayaal aan ka bixiyo, tusaale ahaan kitaabka Gospel of John waxaa ku xusan markaa qisadan caanka ah, qisadaasoo markaa Ciise inta loo yimaado ayaa loo keenayaa gabadh. Waxaa lagu odhanayaa, "Gabadhan way sinaysatay, maxaanu ku sameynaa?" ayaa lagu odhanayaa. Qisaduna waxay sheegaysaa marka gabadhan Ciise loo keenayo, Ciise ayaa la rabaa in markaa in lagu tijaabiyo, sababtoo ah Ciise haddii uu dhaho gabadhan dhagaxa lagu dilo, haddii uu dhaho, waxaa meesha ka baxaysaa fariintii naxariista iyo marka kalgacaylka uu Ciise u faafin jiray. Sidoo kale haddii uu dhaho gabadhan halayska daayana, waxaa meesha ka baxaysaa hadalkii uu Ciise yidhi, kaasoo ahaa in Ciise uu ku dhaqmayo oo uu raacayo oo markaa uu sii buuxinayo shareecadii Nebi Muuse, taasoo markaa ka dhigan laba gooraba Ciise in markaa labada dhinacba dhinacuu ku jawaaba, in kol dhinac kasta in mar kasta lagu qabsanayo. Haddana saasay tahay, qisadaa waa wada taqaanaanoo marka dambe Ciise wuu falsafadeeyaa arrintaana, markaa wuu ka baxsadaa. Sidaa darteed haddaba qisadan oo qaana oo ah markaa qiso kitaabka Gospel of John ku jirta, culammada Baybalku waxay isku waafaqsan yihiin in qisadani aysan Baybalka ka mid ahayn, sababtoo ah qisadan markii koowaad ee markaa Baybalka lagu dhex arkay waxay ahayd qarnigii 10aad. Waa muddo ay Ciise 1000 sano ka soo wareegtaye. Xataa haddaad akhrido Baybalka luuqadda rasmiga ah ku qoran ee Griiga ku qoran, haddaad akhrido ood isbarbar dhigto markaa qisada iyo Baybalka iyo kitaabka John Baybalka qaybtiisa kale haddaad isbarbar dhigto, waxaa halkaa kaaga baxaysa in gebi ahaanba qisadan iyo Baybalka kale siduu u qoran yahay inay gebi ahaanba kala duwan yihiin, sababtoo ah fartii iyo qaab qoraalkii qarnigii koowaad wax lagu qoray iyo qarnigan 10aad wax lagu qoray gebi ahaanba way kala duwan yihiin. Qisadana kuma arkaysid dhammaan gebi ahaanba Baybalada la qoray qarnigii 10aad ka horreeyey. Dhammaan kutubta John ee la qoray qarnigii 10aad wixii ka horreeyey qisadan kuma arkaysid. Qarnigii 10aad wixii ka dambeeyey kuwii la qoray unbaad ku arkaysaa. Ilaa maantana Baybalka way ku jirtaa qisadan. Iyo qaabka ay Baybalka ku soo gashayna waxay ahayd qof markaa kitaabka Baybalka gacanta ku qoranayay ayaa markii koowaad qisadan ayuu maqlay. Qisadan markuu maqlay, maadaama markaa Ciise ka sheekeynayso, wuu soo qaaday kitaabkii John, markaa meel yaroo gaara ayuu ku qoray, isagoo oo muujinaya oo leh qaybtani kitaabka Gospel of John kuma jirto, laakiin waa qiso lasoo wariyey isagoo leh. Haddaba qofkaasi markuu qoray, qofkii ka dambeeyey ee kitaab kasii koobeysanayey ayaa waxa uu mooday in qisadani ay markaa kitaabka Gospel of John ay ku jirto. Kiiba markaa ku qoray, kii ka dambeeyeyna uu kusii daba qortay, qofba qof buu kasii qoranayay, ilaa markii dambe King James Versionkan Biblekan ilaa maanta aynu haysano 1611kii markii la qorayeyna isna sidoo kale qisada lagu soo daray, sidaana maanta ay kaga mid tahay qayb Bibleka ka mid ah. Sidoo kale wax ka bedel sidan oo kale ah oo aad iyo aad u weyn oo Bibleka ku sugan, haddana tusaale kale aynu soo qaadano kitaabka Gospel of Mark, waxaa ku xusan. Horta dabcan waa inaad ogaataan, shakhsiyan xataa anigu kitaabka Gospel of Mark aad iyo aad baan u jecelahay, sababtoo ah maadaama uu yahay gospelkii ugu horreeyey ee la qoray, maadaama uu yahay, badanaa waxaad ku arkaysaa waxyaabo cajiiba oo mar kasta ka hor imanaya aragtiyaha dadka Kiristanku ay qabaan. Waxyaabaha cajiibka haddaba ee kitaabka Gospel of Mark ku qoran waxaa ka mid ah, markaad akhrido kitaabka Gospel of Mark dhammaadkiisa, markaad akhrido, halkaa waxaa ku sugan Ciise oo la dhibayo oo la salbinayo oo markaa la dilayo, kadibna la aasay. Maalinkii saddexaadna haweeneydii ayaa markaa qabrigii ayaa tagtay, waxayna aragtay qabrigii oo markaa maran oo Ciise uusan ku jirin oo qof kale markaa uu ku jiro. Ninkiina haweeneydii waxa uu ku yidhi, "Ciise halkan ma joogo, markuu dhintay wuu soo laba noolaaday. Dadkii Ciise raacsanaa ee xawaariyiinta ahana waxaad ku dhahdaa Ciise wuxuu idinkula kulmi doonaa magaalada Galili." Haweeneydiina iyadoo oo cabsan oo argagaxsan ayaa carartay, qabrigiina way ka carartay. Qofta muxuu ahaa dadkii raacsanaa ee markaa Ciise raacsanaa iyo Ahna waxba maysan u sheegin. Halkaas ayuuna dabcan uu ku dhammaanayaa kitaabka Gospel of Luke. U fiirsa marka meesha uu ku dhammaaday, dabcan waa meel xasaasiya. Qof kasta wuu isweydiinayaa oo muxuu halkaa ugu dhammaaday? Talo maxaa xigay? Markii dambe haweeneydii ma u sheegtay? Ciise dadkii miyuu la kulmay? Maxaa la sameeyey? Su-aalahaasoo dhan ayaa qofka maskaxdiisa ka guuxaya oo su-aalahaasoo dhan ayuu qofku isweydiinayaa. Haddaba dareenka noocaasa iyo qaab fikirkaas adiga hadda kugu dhashay, dabcan waa isla qaab fikirkii iyo wixii ku dhashay dadkii dambe ee markaa Beebelka kala koobeysanayey. Halkaa marka ku dhammaaday ayaa markaa dadkii mid kamida ee yidhi, "Oo halkan kuma dhammaan karto, sideeba halkaa ugu dhammaanaysaa?" Kadib mid kamida marka dadkii Beebelada kala qorqoranayay ayaa waxa uu ku daray 12 aayadood oo dheeriya oona markaa kitaabka Gospel of Mark aanu ku jirin ayuu xagga dambe kaga sii daray. Nasiib darana 12-kaasi ilaa maanta Beebelka way ku jiraan, waana qayb ka mid a. Dabcan haddaad hadda aad isweydiiso ood dhahdo, sideebaad markaa aad ku ogaatay in aayadahani aysan markii hore Beebel ku jirin oo xagga dambe lagaga daray? Dabcan jawaabtuna way iska fududahay, sababtoo ah Beebelada aynu maanta hayno ee laakiin qadiimka ah ee wakhtiga hore la qoray aayadahani kuma jiraan, balse Beebeladii qarniyadii dhexe la qoray unbay ku jiraan, taasoo ka dhigan qarniyadii dhexe markaa in 12-kan aayadood xagga dambe lagaga soo daray. Haddaba 12-ka aayadood dambe waxa ay leeyihiin, haweeneydii ayaa markii dambe waxay u tagtay markaa xawaariyiintii, dhacdadii iyo wixii soo aragtay ayay u sheegtay. Xawaariyiintiina magaaladii Galili ayay tegeen, halkaana Ciise ayay kula kulmeen. In iyagan xawaariyiinta ah dad badan oo qoomiyado badanihi inay ka dhalan doonaan, qof kastoo Ciise raaca oo Ciise aaminaana inuu awood u yeelan doono inuu fahmo luuqadaha ajaanibta, luuqadahaas oo hadda ka hor aysan aqoonin. Sidoo kale waxay awood u yeelan doonaan inay u dulqaadan karayaan sunta masaska sumaysan ee suntoodu halista tahay, inay u dulqaadan karayaan oo haddii cabbaan aysan suntaa waxba ku noqonaynin. Sidoo kale qaybo la bedelay oo Beebelka ka midana, haddaynu tusaale kale aynu soo qaadano kitaabka Gospel of Mark, waxaa ku xusan markaa qiso kale oo sheegaysa nin baraslihi intuu Ciise u yimaaday uu ku yidhi, "Inaad idaweyso ood gacanta imariso raalli ma ka tahay?" Ciisena markaa ninkii wuu u damqaday, "Ha" ayuu ku yidhi. Ninkiina markaa baraskii wuu ka daweeyey. Sidaa iyo haddaba iyo qaabka aan hadda qisada usoo wariyey ayaa Beebelka ay ugu qoran tahay, laakiin suxufta qadiimkaa een hayno waxa ay sheegayaan arrintan dhacda ka duwan. Kutubta hore ee qadiimka ee Beebelkana waxaa ku qoran in markii uu ninkan baraska lihi uu Ciise uu ku yimid uu sidaa ku yidhi, in Ciise intuu ku xanaaqay uu markii dambe uu haa ku yidhi, sidaana markii dambe uu ku daweeyey. U fiirsa markaa, qisadii hore maxay sheegaysay? In Ciise uu u damqaday. Tan dambena maxay sheegaysaa? In Ciise markaa uu ku xanaaqay, taasoo markaa ka dhigan dadkii Beebelka kala qoranayay mid ka mid a ayaa marka halkaas yaa u cuntami weyday. Ciise ayaa ku xanaaqay. Inta u cuntami weyday ayuu bedelay, wuxuuna ku bedelay markaa Ciise ayaa ninkii u damqaday ayuu ku bedelay. Ugu dambeyntii haddaba tusaalaha ugu dambeeya ee marka aan kusoo xidhayo waxa weeye, markaad akhrido kitaabka Gospel of Luke, markaad akhrido gaar ahaan markuu ka warramayo crucifixionka Ciise, markuu ka warramayo ama Ciise iyo qaabkii loo daldalay marka uu ka warramayo. Haddaba horta intaan qisada ka warrin aana ka warramin, marka hore waxaa muhiima inaad isla fahantaan in markaa gebi ahaanba aragtida uu bixinayo kitaabka Gospel of Mark iyo aragtida uu bixinayo Gospel of Luke in gebi ahaanba ay yihiin laba aragtiyood oo kala duwan inay yihiin. Dabcan labada kitaabna inay kala duwan yihiin dadku sababta aysan u dareemin waxa weeye, waxaa marka koowaad horta khaldan qaabka aynu marka aynu Beebelka u akhrino. Hadday jiraan qaar inaga inaga mida oo akhriya, dadku markay Beebelka akhrinayaanna, tusaalahaan oo kale, markuu qofku wuxuu soo qabanayaa kitaabka Matthew ayuu soo qabsanayaa, bilowga ayuu kasoo bilaabayaa, meesha ugu dambeysa ayuu akhrinayaa, halkaasuu dhigayaa. Luke buu soo qabsanayaa, bilowga ayuu akhrinayaa, meesha ugu dambeysa ayuu geenayaa, halkaasuu dhigayaa. John buu soo qabsanayaa, bilowgu akhrinayaa, dhammaadku geenayaa, halkaasuu dhigayaa. Dabcan qofkuna markuu sidaa u akhriyo mar kastana wuxuu dareemayaa uun in xogaa in markaa ay isku qiso uun iyo isku waxyaaba ay sheegayaan, ay qaabka soo warinta inay ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii aad rabto afarta gospel qaabkay u kala duwan yihiin, markaad rabto afarta gospel inaad ogaato, waa inaad isla akhridaa ood marka tusaalahaan oo kale waa inaad dhahdaa, mawduucan kitaabka Gospel of Mark markuu ka warramayo sideebuu uga warramayaa? Luke sideebuu uga warramayaa? Tusaale ahaan oo kale salbinta Ciise afarta gospel markay ka warramayaan, bal salbinta oo keliya isku si u akhri. Intaad markaa ciwaanka salbinta keliya intaad soo qaadato, waxaad eegtaa salbintaasoo keliya qaabka uu usoo warinayo ee uga warramayo Matthew, Mark, Luke iyo John qaabka uga warramayaan eeg. Markaasaa waxaa kuusoo baxaysa in markaa inay wada kala duwan yihiin, ay iska hor imanayaan, iswada khilaafayaan ayaa markaa ku muuqanaysaa. Sidaa darteed haddaba Mark markaad eegto, Ciise marka la daldalayo inta hore oo dhan wuu aaminsan yahay, marka u dambaysana Ilaahay buu u calacalayaa. Waxa uuna leeyahay, "Ilaahayow, kuwan maxaa."
Maxaad iga tagtay?" ayuu markaa uu leeyahay. Halka markaad akhrido kitaabka Gospel of Luke, markaad akhrido, gebi ahaanba sawirkaa sawir ka duwan baad ku arkaysaa. Ciisena waa marka loo eego Luuge ma aamusana intaas dhan oo ma aamusana, balse marka lasii wado ee la rabo in la daldalo, wuxuu arkayaa marka haweeney ee isaga marka u ooyeysa ayuu arkayaa. Haweeneydii buu la hadlayaa, qalbiga u dejinaya, wuxuu ku odhanayaa: "Anigaa ii ooyin, balse waxaad u oydaa dadkaaga iyo kuwaad dhali doonto iyo waxa ay samaynayaan iyo dembiga ay ku jiraan, iyaga u oy," buu ku odhanayaa. Sidoo kale markii la salbinayey ee masbaarada lagu dhufanayey, iyaga iyo dadkaasi u ducaynayay oo waxa uu lahaa: "Ilaahayow, kuwan iska cafi, waxba ma garanayaane." Sidoo kale ragga dilaya ee daldalaya laftooda xataa qaar ka mida ayuu la doodaa oo markaa uu qaab cilmiyeysan xataa wax ugu sheegaa. Sidaa darteed haddaad sidaa u wado ood maantana sidaa u akhriso, gebi ahaanba waxaa kuu soo baxaya Ciise oo la salbinayo marka uu Luug ka warramayo iyo markuu Maa ka warramayo in gebi ahaanba aysan isku dhoweyn, ay gebi ahaanba kala duwan yihiin. Sidaa darteed haddaba aayaddaa hore aan soo sheegnay ee markaa Ciise uu ku leeyahay "Ilaahayow, iska cafi, waxba ma garanayaane," uu sidaa ugu ducaynayo, aayaddaas haddaba markaad eegto kutubtii hore ee qadiimkaada ee Beebelka, aayadda waa lagu kala duwan yahay. Kutubtii hore ee Beebelka ahayna waxay sheegayaan in aayaddan ducadii aysan ahayn markaa inuusan Ciise ugu ducaynaynin dadkii Romaniska isaga dilayay, inuusan ugu ducaynaynin, balse uu aayaddan uu Ciise uu ugu ducaynayo Yahuuddii isaga dhiibtay ee markaa ee shirqooshe ee dishay, inuu isla Yahuuddii marka uu ka dhashay inuu sidan ugu ducaynayo ayuu beebeladii hore ay sheegayaan. Sidoo kale isla waqtiyada hore beebeladii markaa beebeladii beebelka kusoo xigay, aayaddan iyo ducadan waa laga masaxay, gebi ahaanba meesha waa laga saaray, sababtoo ah raggii dambe ee beebelka qorayay waxay aaminsanaayeen oy caqiid ahaan u aaminsanaayeen in Ilaahay uusan Yahuudda cafinin. Sidaa darteed maadaama sidaa yaqiinsanaayeen, markay ku dhex arkeen aayaddan Yahuudda u ducaynaysa, sidaa darteed bay meesha uga saareen. Waxayna aaminsanaayeen inaan Yahuudda aan la cafinin, iyaguna mas-uul ka ahaayeen in Ciise la dilo. Waqtiyada hore xataa Kiristanka qaar baa odhan jiray Yahuuddu waxay dileen Ilaahay ayay Yahuuddu dileen. Xataa Kiristankii qarnigii labaad saddexaad waxay odhan jireen Yahuuddu maadaama ay Ciise dileen oo dembiga ay geysteen, dembigaa dartii ayaa markii dambe Qudus iyo gacantooda uga baxday sanadkii 70aad. Sababtii Qudus loo burburiyey ee Yahuudda looga cadhiyey caradaas ay markaa ay Ciise dileen dartii weeye. Sidaa darteed Kiristankii faraha badnaa ee markaa arrintaa aaminsanaa, markay aayaddan oo kale arkaan, aayad marka ay arkaan in Ciise oo marka Yahuuddi u ducaynaya markay arkaan, dabcan waa dareemaysaa inaysan markaa ku farxaynin, taasoo markaa keentay in markaa qarniyada hore in ducadaasi aysan Beebelka ku jirin oo markaa ay ka masaxeen. Intaasina dabcan markaa waxay ahaayeen tusaale yaryar oon idiin soo qaatay. Tusaalayaal fara badan oo aad iyo aad u badan baa jira oo markaa Beebelka dhexdiisa aad arkayso waxyaabaha qaar oo markaa aayadaha qaar oo laga masaxayo, kuwa qaar lagu soo darayo, markastana ay sabab u tahay qofka markaa Beebelka qoraya iyo waxa uu aaminsan yahay, waxa uu markaa uu yaqiinsan yahay ee caqiid ahaan u aaminsan yahay, iyo sidoo kale kolba xidhiidhka iyaga iyo Yahuudda ka dhexeeya. Sidaa darteed haddaba ugu dambeyntii culimmada Beebelka ka takhasustay, kuwaasoo markaa doonaa inay dib u baaraan taariikhda Beebelka ayna ogaadaan Beebelka iyo qaabkii loo soo badbedelay, sababta ay sidaa u sameynayaan dabcan waxa weeye Beebelku maadaama yahay hadalka Ilaahay, waxay ku dadaalayaan intii awoodooda ah inay ogaadaan waxa dhabta ah ee xaqada ah ee Ilaahay marka uu kitaabkiisa uu marka hore uu ku yidhi. Balse laakiin hadalka Ilaahay haddii dad kale ay bebedelaan, dabcan hadalka Ilaahay ma noqonayo. Waa marka labaade culimmadaasi waxay ogaadaan Beebelka sideebaa loo bedelay, goorme ayaa la bedelay, yaa bedelay, qofka arrintan bedelayay maxaa ku kalifayay inuu aayadahan uu bedelo. Ugu dambeyntiina halkaas aan khudbadeeda aan ku joojinayaa. Wixii su-aalaad qabtaana si fiican baan usoo dhaweynayaa. Su-aashayda waxa weeye Gospel of Matthew cutubka 24aad markuu Ciise leeyahay "Wax kale iska dhaafe, xataa wiilku maalinta qiyaame ma oga," qodobkaas ayaa runta aniga aad ii taabtay. Sidoo kale caawa halkan waxaad ka dhawaajisay waxyaabo kale oo taabanaya, sidoo kale gelgelaya waxyaabo fara badan oo Kiristanku ay maanta aaminsan yihiin. Sidaa darteed golihii Nicene ee markaa inoo dejiyey caqiidan haddii aan Kiristanahay aan maanta aaminsannahay, wakhtigaas golihii Nicene la falanqaynayay, ma iyaga ayaa inoo kala dooray kutubta Beebelkiina lagu soo darayo iyo kuwa laga reebayo? Professor Bart Ehrman ayaa yidhi su-aasha qaybta dambe haddaan ku horeeyo, taasoo ah golihii Nicene ma iyaga ayaa inoo kala dooray kutubta markaa Beebelkiina lagu darayo iyo kuwa laga reebayo? Dabcan jawaabtu waa maya, sababtoo ah golihii Nicene kutubta markaa kutubta Beebelka ah lagagama hadal. Ninkii su-aasha weydiinay baa yidhi, laakiin buugga Da Vinci Code waxa uu sheegayaa in markaa arrintaa lagaga hadlay oo golihii Nicene ay markaa kutubteenna xataa ay soo farageliyeen, saa darteed yaa la aaminayaa? Markaasuu professorku yidhi dabcan buugga Da Vinci Code waa buuggan hore idinku soo sheegaya. Buuggaasi macluumaad walba oo golihii Nicene uu ka qoray wuu ku khaldan yahay, sababtoo ah golihii Nicene waxyaabaha laga hadlayey waxyaaba cad bay ahaayeen, laakiin marnaba maysan ka hadal kutubtee ayaynu Beebelka ku daraa, kuwaynu ka reebnaa, marna Ka hadal macluumaad fara badan oo marka uu golaha ka qorana dabcan isaga unbaa iska samaystay. Laakiin su-aasha dad qaab kale i weydiiso oo dhahdo, taariikhda Kiristanka marka la eego, maadaama uu kutubta lasoo babedelayey, kutubta la babedelayey, waxyaabaha ay Kiristanku caqiide ahaan u aaminayaan arrimahaas ma isbabedelayeen? Dabcan markaasay jawaabtu haa noqon kartaa, sababtoo ah Baybalkii lasoo babedelayey waxaad ku arkaysaa meelaha qaar inta la bedelay Kiristanku mararka qaar ay si aad iyo aada ay u aaminsanaayeen inuu Ciise ilaah ahaa. Haddana qarniyo kale waxaad arkaysaa isla meeshii oo la bedelay oo haddana Kiristankii wakhtigaa joogay ay iyaguna markaa aaminsanaayeen inuusan Ciise ilaah ahayn, laakiin nin bini aadama uu ahaa. Meelaha qaarna waxaad arkaysaa marka Baybalkii la bedelay in Kiristankii wakhtigaa joogay ay labadaba aamineen, ay aamineen markaa inuu Ciise ilaahna ahaa, bini aadamna uu ahaa. Sidoo kale bal haddaan tusaale kale aan idin siiyo, tusaale ahaan oo kale Trinity-ga ama saddexda ilaah, in markaa ay jiraan saddex ilaah oo hal ilaah isku ah. Arrintaas iyo fahamka noocaasa iyo aragtida noocaasi dabcan Baybalka kuma jirto. Aragtida saddexda ilaah ee Trinity-ga oo dabcan kamid a waxyaabaha Kiristanku ay sida markaa mabaadida ay u aaminsan yihiinna Baybalka dhan kuma jirto. Meesha keliya ee u eg ee u muuqata in markaa saddexda ilaah ay ka hadlaysaana waa kitaabka markaa Gospel of John, cutubka shanaad, aayadda 7aad iyo 8aad, aayadahaasoo markaa odhanaya: waxaa jira saddex mara ka ah oo jooga samada, kuwaasoo kale ah Aabbaha, Ruuxda Barakaysan iyo Wiilka. Saddexdaasina waa isku hal. U fiirsa markaa, runtii labada aayadood waxaa kaaga muuqanaysa inay aad iyo aad uga caddahay Trinity-gu, saddexda ilaah inay aayadan toos uga caddahay ayaa kaaga muuqanaysa. Balse haddaba labadan aayadana dabcan taariikh bay leeyihiin, sababtoo ah kitaabka Gospel of John ee markaa originaalka ee qadiimka ah ee Greega ku qoraa aayadahani kuma yaalaan. Balse suxufta Baybalka marka cilmibaadhis lagu sameeyo, kitaabka ugu soo horreeya ee Baybalka ah ee marka labadan aayadood lagu arkaya waa kitaab Baybala oo luuqadda Laatiinka ku qoran. Weliba taariikhda markii ugu horreysay ee la doonayay marka in aayadahan in Baybalka lagu soo daro waxay ahayd 1518-kii taariikhdu markay maraysay. Wakhtiga ayaa haddaba waxaa isqabsaday markaa baadariyadii Griiga ahaa iyo kuwii Laatiinka ahaa. Kuwii Laatiinka ahaa oo doonaya in aayadan lagu soo daraana markii dambe waxay dhaheen: aayadan maadaama anagu aanu markaa aanu kusoo darano, idinka Griiga ahina waa inaad kusoo dartaan. Kuwii Griiga ahna markaa way ka diideen. Waxayna sameeyeen markaa daabacaddii ka dambeysay ayaa markaa tii Griiga ayaa Baybalka Griiga ahna lagu soo daray inta la turjumay. Aayadahaasina sidaasay markaa ugu soo darmeen. Isbedelada noocan oo kale ana markaad aragto, waxaa laga yaabaa dabcan qofka hadda iimaankiisa iyo iimaanka u kiristaanimada uu ku qabo inaysan markaa aysan waxba u dhimin, laakiin arrimahani waxay wax u dhimayaan oy markaa ay hoos u dhigayaan kalsoonida Baybalka lagu qabi karayo. Qofkii su-aasha labaad weydiinayey ayaa markaa waxa uu yidhi: runtii khudbadaada aad baan uga helay, buug kale ood qortayna waan akhristay, laakiin waxaan ku odhan lahaa iska horimaadka faraha badan ee markaa Baybalka ku jirta ee waxaa jiri karaya qaab kale oo markaa oo loo midayn karayo. Dabcan dad midaynayana waan arkaye oo gospeladu hadda markay Ciise ka warramayaan mid kastaaba markaa qayb buu ka warramayaa. Tusaale ahaan oo kale markuu maa ka warramayo, hadduu maa odhan lahaa Ciise markuu sii dhimanayey hadalka keliya ee uu yidhi waxa uu ahaa "Eloi, Eloi, lama sabaqtani", saas uu ahaa. Haddii ay sidaa odhan lahaayeen oo mid kastaaba iyo gospel walbaaba uu odhan lahaa hadalka keliya ee Ciise ku hadlay sidan uu ahaa, markaasay iska hor iman lahaayeen. Laakiin gospeladu maadaama uu mid kastaaba uu Ciise uu soo werinayo, mid kastaaba markaa hadalladiisii unbuu sheegayaa. Sidaa darteed iska horimaadka Baybalka maana sidaa lagu midayn karaynin. Profesorka ayaa yidhi: waa su-aal wanaagsan, laakiin qaabka aad sheegayso haddii loo midayn karayo way ficnaan lahayd, sababtoo ah haddii afarta gospel mid walbaba markaa uu qiso gaara u ka warramayo oo mid kastaaba wax gaara u ka warramayo, waxaa la odhan lahaa waxaanoo qiso ah markaa isku wada dara, waxayna ka dhigan tahay markaa qiso markaa weyn oo ballaaran oo markaa faahfaahsan bay ka dhigan tahay, saasaa la odhan lahaa. Laakiin gospeladu iyagoo isku wax sheegaya oo isku hal dhacda sheegaya ayaa labaduba waxay u kala sheegayaan laba qaab oo kala duwan. Markaasoo kale dabcan ma midayn karaysid. Tusaale ahaan oo kale haddaad rabto inaad isweydiiso oo dhacdo ood markaa gospelada aad weydiiso taariikhdu markaa goormay ahayd ama xilima ayuu Ciise dhintay, dabcan jawaabta aad helaysaa jawaab la midayn karayo ma aha, sababtoo ah wakhtiga uu Ciise dhintay waxay kolba ku xidhan tahay uun gospelka aad akhrinayso. Afartooduna markaa way wada kala duwan yihiin. Su-aasha xigtana waxaa weydiiyey oday markaa aada u weyn, waxa uuna yidhi: dhowrkii sana ugu dambeysay Baybalka ayaan akhrinayay, gaar ahaan Baybalka New Testamentka ayaan akhrinayay. Waxaana doonayaa hadda inaad bal aad ii fasirto hadal aan markaa Baybalka ku arkay oo Ciise uu markaa uu ku hadlayey. Ciisena waxa uu Baybalka dhexdiisa markaa uu ku yidhi: aniga la iima soo dirin Markaa aan bedelo oon wax ka bedel aan ku sameeyo kitaabkii iga horreeyey ee Towraad, balse inaan kitaabka ku dhaqmo oon dhammaystiro ayaa la ii soo diray. Qofkii doonaya inuu Ilaahay uu jid ka helo oo uu jannada galaana waa inuu kitaabka Towraad qabsadaa oo ugu dhaqmaa si ka daran culimmada Yahuudda. Sidaa darteed, maadaama Ciise uu hadallada uu ina farayo, haddana saasay tahay, markaad kitaabka Towraad aad akhrido kuma arkaysid waxyaabahan la kala qaadqaadayo ee laleeyahay Ilaahay, Wiilka, Ruuxda Barakaysan. Sidaa darteed bal arrintan ifahansii, saddexdan la kala qaadqaadayo goorma ayaa markaa yaa kiristaanimadeena goormaa lagu soo daray? Sidee loogu soo daray? Sidoo kale maxay nebiyada faraha badan ee markaa Old Testamentka lagaga warramaa, nebiyada faraha badani maxay markaa iyaguna ay inoogu sheegi waayeen oy markaa u kala qaadqaadi waayeen Ilaahay, Wiilka iyo Ruuxda Barakaysan? Profesorka yidhi, "Okay, waad mahadsan tahay." Hadda halkuu inoo soo qaatay daliilku waxa weeye waa kitaabka Gospel of Matthew, cutubkiisa shanaad, aayadda markaa laga bilaabo aayadda 17aad. Kitaabka Matthewna markaa si guud u qiimeyso, runtii waxaa kaaga muuqanaya sawir ah in markaa Ciise uu dadkii raacsana uu farayo inay raacaan ay ku dhaqmaan kitaabkii markaa kitaabkii iyaga hortood lasoo dejiyey ee Towraad ahaa. Haddana waa mar labaade, kitaabka Matthew aragtida uu sheegayo oo dhan waxaa gebi ahaanba ka hor imanayo, waxaa ka hor imanaya ninkii Bowl ahaa. Ninkii Bowl ahana waxa uu yidhi jidka Ilaahay loo marayaa ma aha in kitaabka Towraad lagu dhaqmo. Qodobkaasina runtii waa qodob xasaasiya, sababtoo ah waxaad arkaysaa Ciise oo dadkii raacsanaa markaa u sheegaya inay Towraad raacaan iyo Bowl oo markaa dadka u sheegaya oo ku odhanaya Towraad ha raacina. Waa marka labaade, aragtidan kale ee markaa Ilaahay, Wiilka iyo Ruuxda Barakaysan, dabcan iyaduna saa sheegtay, ma aha marka aragti Bibalka laga dhexelayo, balse waa aragti markaa soo hormartay oo lasoo hormariyey Ciise markaa dhowr qarni markay kasoo wareegeen. Aragtida Trinitiguna waa aragti markaa ee qaabka kusoo hormartay, markii lasoo dhirandhirinayna la doonayay markaa in Bibalka dhexdiisa markaa in laga soo dhex dhirandhiriyo la doonayay. Sidaa darteed arrintaasina waa arrin iyo markaa dhibaato jirta. Su-aasha ku xigtana wiil dhalinyara weydiinaya. Runta u fiirsada su-aalahan, dad kiristana oo daacad hadlaya oon hadda ka xishoonaynin ama aan ka dhacaynin, muslimiin baa idin maqlaysa, ayaa hadlaya. Bal wiilkan yara dhalinyarta isaguna sida u hadlaya fiiriya. Waxa uu yidhi, "Profesore, hadda waxaad noo sheegtay in Bibalku marka uu iska hor imanayo, khaladaad fara badanna ay ku jiraan, si aad iyo aad u darana isaga hor imanayo. Runtiina markaan hadda aan saas u maqlay, aad iyo aad baan yaan u xishoonaya, aad iyo aadna markaa waxaan u dareemayaa markaa inaan ka xishoodaba inaan Bibalka marka aan u nisbo sheegto oon markaa waa kitaabkaygii aan dhaho. Sidaa darteed haddii Bibalka khaladkiisii oo dhan aan sidan markaa aan hadda aanu uga xishoonayno, sideebay markaa ku dhacday in markaa waqtiyadii hore Kristan badani ay markaa Bibalka saas oo dhan ay u taxgeliyaan, sidaana u qadariyaan, maantana Kristan badani ay Bibalka ugu aaminsan yihiin inuu yahay hadalka Ilaahay?" Runtii bal wiilka dhalinyarta su-aashiisa u fiirsada. Dadkan oo kale waa dadka u baahan dacwadda Islaamka in la gaadhsiiyo, Islaamka loo sharaxo, Qur'aanku iyo sida loo soo ilaaliyey in loo sharaxo, in loo caddeeyo Qur'aanku inuu hadalka Ilaahay yahay. Dabcan dadkan oo kale weeye dadka dacwadda u baahanay. Profesorku markaa waxau yidhi uu kaga jawaabay su-aashan, dabcan lacalla haddii maanta la weydiin lahaa kiristankii hore ee markaa qarniyadii hore noolaa, haddii la weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa bal su-aashan nooga jawaaba, haddii lagu odhan lahaa, dabcan waxaa macquul ahaan lahayd jawaabo kala duwan inay bixiyaan. Bal haddaan markaa tusaale aan idiin soo qaato, waxaa jiray nin la odhan jiray markaa Tatian, kaasoo markaa noolaa qarnigii labaad. Ninkaas oo ahaa markaa aqoon-yahan Bibalka aqoon badan u leh. Ninkaas haddaba markuu ku arkay iska hor imaad badan oo marka Bibalka ku jira, isaga ayaa markii koowaad isku dayey inuu markaa uu balmideeyo. Waxa uuna sameeyey markaa wuxuu qoray buuggu ugu magac daray afarta gospel oo ugu magac daray, macnaha afartii gospel, Matthew, Mark, Luke iyo John, afartoodiiba isdhexgeliyey. Intuu afartoodiiba isku dhex daray ayaa waxa uu ka soo saaray sawir cusub uu leeyahay noloshii Ciise ayaan kaga warramayaa. Sidoo kale baadariyaal kale oo markaa oo aqoon badan iyo cilmi markaa Bibalka u lanaa, iyaguna markaa arrintan iyo su-aashaadan waxay kaga jawaabaan oy dhahaan, haddii aad Bibalka aad ku aragto meelo iska hor imanaya, iska hor imaadka iyo khaladkaasi waxay ka dhigan tahay in markaa Ruuxda Barakeysani adiga lagula hadlayo oo lagu leeyahay waa inaad micnaha hoose aad fahantaa. Iska hor imaadkan dusha kaaga muuqda waxaa jira micne ka hooseeya oo gudaha abaa jire, micnaha hoose inaad fahanto isku day. Waa marka saddexaade, dabcan sida xaqidu tahay una badan taariikhda Kiristanka oo dhan marka la qiimeeyo, Kiristanka inta ugu badanna ay ahaan jireen, waxa weeye iyaduna arrin xaqiiqa weeye. Arrintaasina waxa weeye Kiristanku badankoodu maba ogaba in Bibalku iska hor imanayo, in Bibalka uu khaldan yahay, in Bibalka uu khalad ku jiro. Kiristanka inta ugu badani maba oga oo warba kama hayaan. Gaar ahaan weliba u fiirso dhowrkii qarniga ugu horreeyey taariikhda kiristaannimada, dhowrkii qarniga ugu horreeyey wakhtigaas oo bulshooyinkii wakhtigaa joogay dadkood dadka inta ugu badani aysan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin. Dabcan khaladaadka intaasoo hore oo dhanba lama dareemi jirin. Su-aasha ku xigtana markaa nin baa weydiinaya, waxa uu yidhi.
Professore, waxaan meel dhow meel ka akhrinayay macluumaad markaa ku saabsan Bibleka oo markaa aad iyo aad iiga yaabiyey oona hadda ka hor aana maqal. Macluumaadkaasoo markaa sheegayey in markaa in la qabtay gole labaad oo markaa Neesiyan ahaa, taariikhdu markay ahayd 555-tii. Golaha labaad ee Neesiyanna waxaa lagu qabtay Turkiga. Sidaa darteed golaha kale bal maxaad ka leedahay? Profesorku wuxuu yidhi warkaasi waa waxba kama jiraan, waana war huuhaaya. Ninkii waa qoslay. Waxuu yidhi sidoo kale waxaad iga warantaa buug kale oo la dhaho Jesus and the Mystery la dhaho, buuggaana ka waran. Profesorka yidhi buuggaasina waa beena, waxba ha akhrinin. Ninkii baa haddana yidhi haddaba yaa la aaminayaa oo warbixin saxa laga qaadanayaa? Profesorku markaa waxuu yidhi dabcan horta waxaa jira dadyo wax qora oo taariikhyaano ah oo waxa ay qorayaan taariikh saxa iyo wax saxa u yahay, iyo dadyo markaa magac iyo caanimo ku raadinaya oo markaa war aan sugnayn qoraya. Qofka aad warkiisa akhrinaysana marka koowaad horta qofka iska eeg, qofkani halkeeba wax ku soo bartay, qofkani xushmad ma leeyahay, qofkani ma ka duwaan gashan yahay meel akaadhemiga oo markaa xogtooda iyo warbixintooda iyo taariikhdooda lagu kalsoonaan karayo miyuu ka duwaan gashan yahay? Sidoo kale qofkan waxaan qorayaa ma yahay qof aqoon lagu tuumayo, qof wax yaqaano ma yahay, qof dadka waxbara ma yahay, isaga laftiisu meeshu wax ku soo bartay muxuu soo bartay, hadduu wax soo bartay shahaado lagu kalsoonaan karayo ma sitaa? Sidoo kale waxa ay sheegayaan ay qorayaan tixraac ma sheegayaan, tixraaca ay sheegayaan tixraac wax ka jira ma yahay? Sidoo kale buuggan soo baxay eed akhrinaysaa ma yahay buug lasoo qiimeeyey oo soo maray oo kasoo dhex baxay meel waxbarashadeeda lagu kalsoon yahay? Ugu dambeyntiina khudbaddii markaa halkaasi inoogu dhammaatay. Waxaan rajaynaya dabcan inaad wax fara badan aad markaa aad ka fahanteen.
Yeah. My question concerns essentially languages. If I understand correctly, and I'm not a biblical scholar, but I've done a little bit of work, most of what is written is from 30 years, the earliest would be some of the earlier letters of Paul, to 60 and further on years later after Christ passed on, much of which is either in Greek or in Latin. And in spite of what the governor of Texas was purported to have said in about 1923 in a trial on bilingual languages, they had that same problem when she threw a Bible down and said, if English was good enough for Jesus, then it's good enough for our students. I suspect that Jesus didn't speak English and actually spoke the language of the common people, since he was actually trying to talk to the common people, which, if I understand correctly, in first century Palestine was Aramaic. And there are very few Aramaic texts around. So could you comment on what's missing between what was actually said and the codices that we're actually trying to decode, and with no reference to Da Vinci Code here, decode as being what he might have said?
Yes.
In fact, I don't believe he spoke English, so he did not say, Father, forgive them, for they know not what they do.
No.
And in fact, I think the Neil Douglas Klotz and a bunch of others in this Aramaic movement are trying to do something along these lines. So could you comment on that and where you stand there?
Yeah, so, no, it's absolutely right. Jesus spoke Aramaic. My opinion is that he did not know Greek and that he did not know Latin. I think he probably knew Aramaic. The Gospels are written in Greek, so already when you're reading the Gospels in Greek, you're a step removed from the words of Jesus, assuming that the words that are being recorded are actually words that he said, because they're written 30 or 40 years later, and maybe some of these words weren't things that he actually said. There are sayings in the Gospels that make better sense if you retranslate them into Aramaic from Greek. I mean, it's tricky to do. I mean, it's, you know, but, you know, it's fun too. So give you an example. There's a saying that doesn't make very good sense in Mark chapter 2. I'll use the sexist phrasing of this because it's the one people are familiar with, and it's one that it's easier to make my point. Sabbath was made for man, not man for Sabbath. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Okay? Sounds like familiar. But, you know, it doesn't make any sense. Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. What's the therefore, therefore? Because it doesn't work. Well, but if you say it in Aramaic, the word for man, meaning human being, and the word for Son of Man is the same word, Barnasha. Sabbath was made for Barnasha, not Barnasha for the Sabbath. Therefore, Barnasha is Lord of the Sabbath. That makes sense. So you retrovert it into Aramaic, and it adds up. And there are other sayings, just as a side, so you need to do that, actually, if you're doing the historical Jesus study. The other side of that is there are some things that cannot be retroverted back into Aramaic, which means Jesus probably didn't say them.
Give you a famous example. Every World Series behind home plate, you get somebody holding up a sign, John 3:3, you must be born again. This is a very interesting passage that people holding these signs don't realize the linguistic problems, which is this. When Jesus says this in the Gospel of John, he says, a person must be born anothen to see the kingdom of heaven. Anothen is a Greek word. Now, the word anothen is interesting because it actually has two meanings. It can mean from above, or it can mean a second time. Okay, it means both things. And you have to decide which it means depending on the context. Nicodemus misunderstands what Jesus says. Jesus is saying you have to be born from heaven to see the kingdom of heaven. And Nicodemus thinks, I've got to go crawl back into my mother's womb and be born a second time? And then Jesus corrects his mistake. No, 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 no. And he tells him what he meant the first time. So the conversation hinges on the double entendre of this word anothen, the Greek word anothen. And you cannot reproduce the double entendre in Aramaic. So the conversation hinges on a particular Greek word that doesn't have a parallel in Aramaic, which means the conversation couldn't have happened like that. So,
how about Hebrew?
No Hebrew either. Yeah. But they weren't speaking Hebrew in Jesus' day. Jesus probably could read Hebrew, I think, but they weren't. It wasn't a spoken language in Palestine in his time.